Magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey bandhig carwo ganacsiyeedkii sideedaad oo muddo 7 cashaha ka socday gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo ganacsatadii kala duwaneed ee sida weyn uga qayb qaatay bandhig carwo ganacsiyeedkani shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey madashani. Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Somaliland oo ugu horreyn madashani ka hadlay ayaa aada ugu mahadnaqay ganacsatadii kala duwanaa ee aadka uga qayb qaatay carwo ganacsiyeedkani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Madax iyo shaqaale iyo guddi fulineedba, waxaan u mahadnaqayaa ugu horeyn runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo naga soo ajiibay nagana aqbalay inuu inoo furo carwadii sideedaad ee aynu ku qabanay habeenka caawa magaalada maalinta maalinka maanta ee magaalada Hargeysa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasiirka ganacsiga oo runtii intii uu joogay wasaaradda ganacsiga wax badan la qabtay, iskula soo dhoweeyey wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska iyo ganacsatada oo wax badan dee danahooda uu ku murma, uu isku soo dhoweeyey kuna howlan yahay. Isagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha guud ahaan, waaweyn iyo yar yarba, oo aanay la-aantood suuro gelin suurto gasheen hawshan quruxda badan ee inoo qabsatay.
Wasiirka ganacsiga Somaliland oo ugu dambeyn madashani soo gebagabeeyey islamarkaana soo xidhay carwo ganacsiyeedkii sideedaad ee ka socday magaalada Hargeysa ayaa waxa uu aada ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta rugta ganacsiga Somaliland iyo sidoo kale ganacsatadii kala duwanaa ee ka qayb qaatay bandhig carwo ganacsiyeedkani, waxaanu yidhi:
Haddaad dhoofiso ood moog tahay tayadeedii la timaadana, dee lacag dibadda moogtahay aan adag iyo dibadda inooga soo helaysa. Waxaan igu boorinayaa carwadan carwadeeda in moog tahay way qurux badan tahay tani, aad baan ugu khushuucaya inaa carwo moog tahay cajiiba oo weliba caalamka aad ka soo qayb gelaysiin oo ad kula tartantiin ay halka ka dhacdo. Waxaan intaa ku darayaa, walaalayaal, carwadani carwo aada u muhiimay ahayd, carwo qiimaysan bay ahayd. Carwada furitaankeedii madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, halkan nusu saaca khudbad ka akhriyey, qiimaheedu ka warramayey. Marka waad sharifteen dalka, laakiinse idinkana waa laydin sharifay.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, RTN TV, magaalada Hargeysa.